Waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada ragcatayni laba ragco, labada ragco khafiifatayni ee fudfudud, bayna nidaa'i adinka dhexdiisa waliqaamati aqimka ayuu tukan jiray. Sanadin sanadku wariyey, sanadku xasanin wanaagsan. Hada kani baabu bayaani takfiifi ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco fududaynteeda caddaynteeda baabkeedii waay, in la fududeeyo xagga qirada iyo arkaanta. Wa baabu bayaani maa ayiladii kii caddayntiisa baabkiisa weeye yuqra'u la aqrinayo fiihima fii ragcatay ilfajri labada ragco dhexdooda. Wa baabu bayaani waqtihima, labada ragco fajarka xilligooda caddayntooda baabkoodii waaye. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada ragcatayni laba ragco, labada ragco khafiifatayni ee fudfudud, bayna nidaa'i adinka dhexdiisa waliqaamati aqimka ayuu tukan jiray, min salaati subxi, min sababi salaati subxi, salaada subax sababkeeduna u tukan jirana waa laba ragco sababkoodu yahay subaxa wey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday riwaayadu lahuma Bukhaari Muslim u sugnaadeena min xadiidi Caaisha waxay tihi: yusallii wuu tukanaya nebigu ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco, fa yukhafifuhu fududaynaya humaa labada ragco, xataa aquula ilaa aan iska idhaa hal hee qara'a ma aqriyi fiihima rasuulku sala allahu alay wasalam labada ragco biummi lqur'aani, faatixadii mu ku aqriyay qur-aanka hooyadiisa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday riwaayadu limuslimiina kaana rasuulku wuxuu ahaa bay tiri sala allahu alayh wasalam yusallii mid tukada ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco, idaa waqtiguu tukan jiray samica aladaana, adaanka uu maqlo, marka adaanka fajarku dhaco wey. Wa yukhafifu ayuu ahaa mid fududeeya humaa labada ragcona mid fududeeya wey. Wa fii riwaayatin oo canhaa idaa waqtigii uu tukanaya dalaca alfajru, waagu uu baryo wey, marka waagu dhasho wey, fajarku uu dhasho. Wa can Xafsata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha, Xafsa waa Xafsa bintu Cumar um almuminiin, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa adana almu'adinu, mu'adinku hadduu adimo, waa Bilaale, lisubxi liajli subxi, subaxa daraaddii uu adimo waayaha, wabadaa waqad xaal badaa uu soo muuqdo, uu soo dhasho asubxu, subaxna uu soo muuqdo, sallaa ayuu ahaa mid tukada ragcatayni laba ragco, labadaas ragco khafiifatayni fudfudud. Muttafaqun caleyh. Hada xadiidun muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay riwaayado limuslimina min xadiidiha Xafsa ah, kaana rasuulullah wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam idaa waqtigii dalaca uu dhashay alfajru waa berigu laa yusallii midaan tukan ilaa ragcatayni, labada ragco khafiifatayni mooye. Can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala kaana rasuul lah waxaan jiray sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada min alleyli fi leyli, habeenka nebigu matnaa matnaa, laba labuu tukan jiray wey, laba laba waa uga waada, waa salaatuleylka wey. Wayutiru mid watriyo oo ku macnaha tiro isdheereeyo ahaa, biragcatin ayuu ku watrin jiray, ragcadoo min aakhiri leyli, yacni waxa weye fii aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa dhexdiisa ahaatay. Wa yusallii nebigu wuxuu tukanayay alragcatayni, laba ragca ayuu tukanayey, qabla salaati alghadaati, subaxa salaadiisa ka hor, waa meesha laga daliishana waa ragcatay alfajri. Wa kaana aladaana, adaankan bimacna aliqaama laga wadaa hadda oga wahay, aladaana bimacnaa walmuraadu bihi huna aliqaama laga wadaa. Wa kaana aladaana ay aliqaamata, aqinka waaba asagoo biudunayhi, nebiga labadiisa dhagood ahaaday wey, yacni liqurbi salaatihi min aladaani ay aliqaama. Labada ragco waxay aad ugu dhoweed aqimka. Assalaamu calaykum markuu yidhaho, markuu maarata hore ka aqima Bilaal wey. Muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana rasuulku wuxuu aha yaqra'u mid aqriya fii ragcatay alfajri, waa beriga labadiisa ragca dhexdooda. Fi ragcati wuxuu ku akhrin jiray ragcadii aluulaa, ragcada minhumaa labada ragcati alfajri ka mid ah, yaquulu aamanaa billahi wma unzila ilayna wma unzila ilaa Ibraahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaadi wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya nabiyuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun. Aayada quluu dhaha aamanaa billahi wma unzila ilayna, suurat Lbaqara 136. Alaayata waa yahay, iqra' ilaayata, aayadda akhri, ama atim ilaayata, aayadda akhri. Wahiya aayaduna allatii tii weeye fi lbaqarati, fii suurati albaqarati ku jirta. Laba quulu waa jirtay, iska ilaali. Wa fi laakhirati, wa fi ragcatina wuxuu ku akrinayay nebigu sala allahu calayh wasalam ragcadaasoo alaakhirati ee dambe, ragcadoo minhumaa labada ragca ka mid a waayaha aamanaa billaahi. Ayadda lafteeda sheekhu qul uu ka tegay, qul aamanaa billahi wma unzila calayna wma unzila calaa Ibraahima waismaaciila waisxaaqa wayacquub alaswaad wma uutiya Muusa waciisa wannabiyuuna. Qur-aanka hadduu kuu kala samisnayn dhibkeeda ile labada aayad meelo yar bay kala bedelan yihiin. Wanaxnu lahu muslimuun, aamanaa waan rumaynay billaah. Maya, tan waa tii oo Aali Cimraan, waa maxay ahayd? Qul yaa ahla lkitaabi me tacaaluu ilaa kalimati ki aayaddii ku horreysay waaya, laakiin uu khaldaa laga yaaba. Wa fi ragcati wuxuu ku akrin jiray ragcado alaakhirati, ragcadoo minhumaa oo dambe wuxuu ku akrin jiray aamanaa billaahi washhad biannaa muslimuun. Waaya, yaa sheegi kara aayaddii ku jirta wey? Ya ina hada lahuwa alqasasu alxaq wamaa min ilahin illa ina lamita qul ya ahla lkitaabi tacaaluu ilaa kalimati sawaan bayna aayaddaas waa faqulu ishhaduu biannaa muslimuun, laakiin taas lagama rabo.
Saas muu idin qora idinkana kutubta dhan? Shaarixu waa diidan yahay. Kada fii nusakhi Riyaad, kitaabka Riyaadka nusqooyinka laga qoro saasaa ku sugneed, mithlu ma fi saxiixi Muslim saasaasna ku sugnaa. Walmuraadu laakiin kama qaala Ibnu Raslaan fi sharxi Sunan Abi Daawuud annahu yabda'u fi rakcati aluulaa biqowlihi quluu aamana billahi, Albaqara 136, wafi thaaniyatina biqowlihi qul aamana, suurata Alcimraan laga rabaa, 84, wayaqtimu fiihima biqowlihi wanaxnu lahu muslimuun. Waa sahwi xagga qolada qoraalka ka dhacayo. Labada qulaa laga qul aamanaa iyo quulu aamanaa, labadaasaa laga wadaa wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd riwaayadu can Ibni Cabaasin, waayahay Imaam Muslim Cabdullahi ibni Cabaas uu ka wariyey radia allahu tacaala canhuma. Yaqra'u nabigu wuxuu ahaa mid aqriya, wa yaqra'u uu akrinayay fi ragcati ragcadaas alaakhirati dambe, allatii aayaddii tanaa saxa tan oo midda hadda uu noo sheegay, allatii aayaddii fii Aali Cimraana, Aali Cimraan ku sugan weeye, oo ah qul yaa ahla alkitaabi, ahlukitaabi watacaala u kaalay ilaa kalimatin kelimadoo sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaba min duni fain tawallow faqulu ishhaduu biannaa muslimuun. Faqulu ishhaduu. Tan aayaddan meelay u socoto mada aamanaa billahi washhad biannaa muslimuuna. Waayahay, soo raasaya aayadday ku jirta aayadana. Wa ama ishhaduu biannaa muslimuuna fahuwa aakhiru aayatin ukhraa fi Aali Cimraan, tacaaluu ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan fain tawallow faqulu ishhaduu biannaa muslimuuna, aamanaa billahi washhad biannaa muslimuuna. Tan intee ka keena marka aayaddaas? Waa laynka rabaa raggeena mucallimiinta ah. Waayahay, rawaahumaa xadiis, labada xadiisba waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey fii saxiixihi. Fiiri meeshaan marka wuxuu yidhi annaga hunaa xadiidun fi Riyaadi, raggeenaan kitaabkaygaan wataa xadiid yaraa ka maqan, laakiin uun kuma jira, shaarixu uma sheegin. Hunaa xadiidunaa jira fi Riyaad, kitaabka Riyaadka, gayru mawjuudin fi sharxi Ibni Callaan, sharxa Ibni Callaan xadiiskaas ma sheegin. Waaya, huwa xadiisku wuxuu yahay can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qara'a fii ragcatay ilfajri, fajrka labadiisa ragca inuu ku aqriyay qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad, waa sida la yaqaano wey. Hoosuu nooga dhiga xadiiskaas. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar: ramaqtu waxaan u fiirsaday annabiya, nebiga ayaan u fiirsaday sala allahu calayhi wasalam, macnaa adaltu nadara ilayhi, ishaan uu beryareeya wey. Ramaqtu waxaan u kuur galay ama u fiirsaday annabiya sala allahu calayh wasalam shahran, bil dhan aan fiirinaayo yidhi. Yaqra'u xaal uu aqrinaayo fi ragcatayni, ragcataynkoo qabla alfajri, qabla salaati alfajri ahaadeen, qul yaa ayuha alkaafiruun ragcada koobaad fi luulaa, qul huwa allahu axad fi thaaniya, waa suurat lkaafiriin, suurat likhlaas. Rawahu xadiiska Tirmidi yaa wariyey. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada kani xadiidun xasanun waaye. Baabu bayaani istixbaabi alidijaaci, jiifsiga sunnayntiisa caddaynteeda baabkeedii weeye, bacda ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragca ka gadaal loo jiifsado, calaa janbihi, shaksiga musalliga ah waayaha dhinaciisa korkiisa, waa fi lmasjid aw fi lbeyt, meeshaada dhinacii alla aymani midigta, waa sunno dhimatay wey. Markaa labada ragca tukatid xoogaa. Walxahi wa baabulxahi, boorinta baabkeedii waayo, calayhi idijaacaas, jiifsigaas laysku booriyo, sawaaun waxaa siman kaana shaksigu ahaaya tahajada mid tahajudo salaatuleyl tukada bileyli fi leyli habeenkii am laa, ama yuusan kuta. Xikmada ku jirta xoogaa qofka salaatuleylka tukanaya nebigaa ku nasan jiray. Dada xataa salaatuleyl tukanayo xala dhan sariir saareed, bal sunnada iska gasha adigana. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha qaalad waxay tihi: kaana nebiyu wuxuu ahaan jiray sala allahu alay wasalam idaa sallaa hadduu tukado ragcatay ilfajri, fajarka subaxa labadiisa ragco, idajaca mid jiifta calaa shiqihi dhinaciisa korkiisa, dhinacaasu alaymani midigta. Rawahu xadiiska Albukhaariy. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha qaalad waxay tihi: kaana nebiyu wuxuu ahaan jiray sala allahu alayh wasalam yusallii mid tukada fii maa zaman, xilli ayuu tukan jiray, xilligoo bayna an yafruqa markuu faaruq noqdo min salaati alcishaa'i, salaada cishihiisa ka baxo laga bilaabo ila alfajri laga gaaro, ha inta u dhaxaysa 11 ayuu tukan jiray 11 ragcatan min ragca, waa salaatuleylkiisii wey. Yusallimu xaal uu salaamo naqsanaayo bayna kulli ragcatayni, bimacnaa bacda kulli ragcatayni wey, laba ragco kasta waa salaamo naqsanaayo. Wa yuutiru wuxuu watrinayey biwaaxidatin, hal ragcana waa ku witrinayay wey. Faidaa sakata almu'adinu, mu'adinku markuu aamuso min salaati alfajri, min adaani salaati alfajri, Fajarka salaadiisa adinkeeda markuu ka aamusow dhammeeyo oo watabayana uu caddaado lahu rasuulka alfajru, waaguna uu caddaado, yaa fajru saadiqa laga wadaahe, oo wajaa'ahu rasuulka almu'adinu u yimaado, waa Bilaale, Bilaala ogeysiin jire, qaama ayuu ahaabay tiri mid istaaga, fa rakaca ay fasallaa tukada ragcatayni, ragcataynkoo khafiifatayni ee fududta. Markaa kabacdi iddajaca wuu jiifanaya calaa shiqihi dhinaciisa korkiisa, dhinacaasoo alaymani ee midigta ahee ayuu u jiifanaya wey. Wastamara kadalika, saasuu ku daa'im noqonaya, hakada wastamara hakada, sidaas jiifka ayuu ku daa'im noqonayay, xataa yaatiyahu rasuulka almu'adinu ilaa uga yimaado Bilaal, liliqaamati, liajli liqaamati, aqimid, ay mucliman lahu, asagoo ogeysiinaya, biijtimaaci innaasi lisalaati. Rawaahu xadiiska Muslimun. Qowluhaa, wuxuu yihi Imaamu Nawawi, Caaisha hadalkeeda, yusallimu bayna kulli ragcatayni hakadaa, sidaas ayaa huwa xadiisku fii Muslimin, fii saxiixi Muslim, Muslim saxiixiisa uu ka ahaaday. Wa macnaahu, xadiiska macnihiisana wuxuu yahay laba ragca dhexdooda masala ma naqsanina, bacda kulli ragcatayni aa laga wadaa, laba ragco kasta gadaashooda. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra, qaala rasuulullah wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukado, ragcatay ilfajri, subaxa labadiisa ragco, falyadajic, ha jiibsado, calaa yamiinihi, midigtiisa u jiibsado. Rawaahu xadiiska Abu Daawuuda wariyey fii sunanihi, watirmidiyuna waa wariyey biasaaniiday ku wariyeen, asaaniidoo saxiixateen. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi kacaadatii weeye, hada xadiidun xasanun saxiix. Hadaakani baabu bayaani sunnati duhri, sunnada duhurka caddaynteeda baabkeedii waaye, qabliya wa bacdiya, waa mu'akidada. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cumar: sallaytu, waan tukaday, maca rasuulillahi, rasuulka ilahi la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, ragcatayn, ragcataynkoo qabla duhri, qabla salaati duhri ahaadeen, waa qabliyada, wa ragcataynina waan la tukaday, ragcataynkoo bacdaha, bacda salaati duhri ahaadeen. Hada xadiisun muttafaqun caleyhi. Wacan Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha ana nabiya, nabiga suban, sala allahu calay wasalam, kaana wuxuu ahaa laa yadacu, midaan ka tegin, arbacan, afartoo qabla duhri, qabla salaati duhri ahaadeen, waa laba mu'akida iyo laba hayru mu'akida wey. Rawaahu xadiiska Albukhaariy. Canhaa Caaisha qaalad waxay tidhi radia allahu canha: kaana nabiyu waxaan jiray sala allahu calayh wasalam yusallii mid tukada fii beytii, gurigayga mid ku tukada. Waa iska idaafa, yacni waxa weeye waa inay deganeeda guriga rasuulka lahaa sala allahu calayh wasalam. Fii beytii, gurigayga wuxuu ku tukan jiray qabla duhri, qabla salaati duhri, arbacan, afar weyto. Markaa kabacdi yakhruju, waa baxayey oo wuxuu baxayay masjidkii, fa yusallii binnaasi, dadka ayuu tujinayay. Uma markaa kabacdi yadkhulu, guriga uu soo gelayay, fa yusallii, haddana uu tukanaya, ragcatayni, laba ragcoo bacdiye ah. Wa kaana yusallii, wuxuu aha nabigu, binnaasi mid tujiya almaqriba, salaata almaqribi uu tukan jiray. Uma markaa kabacdi yadkhulu albeyt, uu soo gelayay, fa yusallii, waa tukanaya, ragcatayni, laba ragcoo bacdiyadii oo maqribka. Yusallii binnaasi, dadka wuxuu tujinaya alcishaa, cishaa ayuu tujinaya. Wayadkhulu beytii, gurigeedu ku dheganayo, guriga uu soo gelayay, fa yusallii, markaasuu tukanaya ragcatayni, laba ragco bacdiyada cishaa. Rawahu xadiiska Muslimun. In guryaha lagu tukado ayaa sunnooyinka fadli badan qofkay u suuragelayso. Wa can Ummi Xabiibata waxaa laga wariyey, waa gabadhii hadda Ramle, radia allahu tacaala canha qaalad waxay tihi: qaala rasuulullah wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qofkii xaafada ku dadaalo ilaaliya calaa arbacin, afar, calaa arbaci rakcaatin, afar ragco, afartaa ragco qabla duhri, qabla salaati duhri ahaadeen, waa laba mu'akidaa iyo laba hayru mu'akidaa, iyo arbacin calaa arbacin, afartoo bacdaha, bacda duhri ahaadeen, xaramahu manka Allahu, ilaahay wuxuu ka xarimaa, cala naar, naartuu ilaahay ka xarimaa, maba gal, waa laga xarimaa, ma cuni karto. Rawahu xadiiska Abu Daawuuda wariyey fii sunanihi watirmidiy fii jaamici. Waqaala imaamu Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wacan Cabdillahi bni Saa'ibi waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana rasuulku wuxuu yusallii mid tukada arbacan ayuu tukan jiray. Cabdullaahi ibnu Saa'ib waa nagu cusub yahay miya? Waa yahay Abu Cabdiraxmaan Almakhzuumi, qaari ahli Maka, reer Makaaduu qur-aanka bari jiray, radia allahu canhu, lahu suxba. Waayahay, xilliga Ibnu Zubayr uu dhintay, toddoba xadiis oo nabiga ka wariya. Ana rasuulallah laga wariyey sala allahu alay slam kaana wuxuu aha yusallii mid tukada arbacan, afar ragco, bacda an tazuula, bacda yacni an tamiila shamsu way can wasadi samaa ila alguruub, zuulitaanka tegid looma jeedee, qoraxdu markay dhinaca galbeedka u wareegto ayuu tukanayay qabla duhri, qabla salaati duhri. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innahaa, waaya saacaddaas, saacatun, waa saacad, saacaddu tuftaxu la furo, fiihaa, saacadda dhexdeeda, abwaabu samaa'i, samada irdaheedaa la furaa wey, markay qoraxdu wareegto wey, duhurka la gaaro. Fa uxibu, waxaan jeclahu yidhi, an yascada lii, aniga inuu ii fuulo, fiiha, saacadda dhexdeeda, camalun, camalkoo saalixun wanaagsan wey, ama xaalay lii xaal uu ii sugnaada fiiha saacadda camalun fiiha, samadana waa u celin kartaa, saacaddaasaa shuraaxdu u celinaya. Rawaahu xadiiska Atirmidiy. Wa qaala imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasan.
Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha ana nabiy, nabiga suban, sala allahu calay wasalam, kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa lam yusalli, hadduusan tukan, arbacan, afar ragco, qabla duhri, qabla salaati duhri, salaada duhur ka hor hadduusan tukan, sallaahunna, afarta ragco wuu tukanaya, bacdaha, bacda salaati duhri, haddii laga mashquuliyo labada iyo labada mu'akidaadka. Rawahu xadiiska Tirmidiy. Wa qaala imaamu Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun xasanu. Baabu sunnati alcasri. Hadaakani baabu bayaani sunnati alcasri, sunnada casrka caddaynteedu baab yahay. Dad badan anba sunnada casrka aqoon. Can Caliyin waxaa laga wariyey, Caliga bni Abi Daalibin radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yihi sayidku: kaana nebiyu wuxuu ahaan jiray sala allahu calay wasalam yusallii mid tukada qabla alcasri, qabla salaati alcasri, arbaca rakcaatin, afar ragco, yafsilu, xaal uu kala bixinayo, baynahuna, afartaa dhexdooda, bitasliimi, salaamid uu ku kala bixinayo wey, bacda ragcatayn wey. Yacni salaamta waa salaami naqsi. Cala almalaa'ikati uu salaamayo, salaamta dhan ama malaa'igta lagu salaamaa, malaa'igtaasoo almuqarabiina ee la dhoweeyey labada dhinac malaa'igta, iyo waman duul uu salaamayo, duulko tabicahu malaa'igta raacay wey, oo min almuslimiina, malaa'igtay raaceen fii towxiid illaah, oo min almuslimiina waalmu'miniina ah wey. Muslimiinta, muminiinta, salaamta saasaa loo niyeystaa. Rawahu xadiiska Tirmidiy aa wariyey. Qaala imaamu Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun wey. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma can innabiy, nabiga suban xaggii ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala subanuhu wuxuu yidhi: raxima allahu, Allah u naxariisto. Waa ducadu Imaamu Alghazaali yidhi, nin doqon unbaa ka taga wey. Raxima allahu, Allah u naxariisto, imra'an shaksi, shaksigoo sallaa tukaday qabla alcasri, qabla salaati alcasri, arbacan, afar ragco wey. Ducadaas nabiga muhiim waaye, waa ducadiisa waa maqbuul. Intaan salaada la aqrimin masaajid markaa soo gasha afar ragca qac ka siisa wey. Rawahu xadiiska Abu Daawuud aa wariyey fii sunanihi watirmidiy fii jaamic. Dadaanba sunnooyin aqoon moogta dhibaatada jirta. Ha, dad waxaa jira uun markii la aqimo soo gala salaadaha ragcada qabqab ka siiya, dacaskoodaasi ma wax sunno la yidhaha maba yaqaanaba. Soo u nool yahay qofkaasu, soo raba aakhire inuu ku moodo wey. Ilaa waan soo marna qofka hal salaad hadday ka dhimanaato, Ilahay wuxuu leeyahy sunno ma loo haayo. Sunno haddii loo waayo naarta ha la geeyo, hal salaadaa lagu cadaabiyo. Marka sunnooyinka muhiim waay, weliba qofka waxay keenaan iimaankiisa, risqigiisa, nuurkiisa, nafaxaadkiisa ayay keenaan. Marka inaan la fududaysan waayo 10ka mu'akidaadkaasaan hore usoo marnay waa in la tukado. 10ka mu'akidaadka waxaa waaye labada fajar ka horeysa iyo labada duhur ka horeysa, labada ka dambeysa lix, labada maqrib ka dambeysa sideed, laba cishaha ka dambeeya. Muhiim waay iyo watarka. Rawahu xadiiska Abu Daawuud aa wariyey fii sunanih, watirmidiyuna waa wariyey fii jaamici. Waqaala imaamu Tirmidi wuxuu hada xadiidun xasan. Wa can Caliyi bni Abi Daalib waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiy, nabiga suban sala allahu alay wasalam, kaana wuxuu aha yusallii mid tukada qabla alcasri, qabla salaati alcasri, salaad casr ka hor ragcatayni wey. Labada xadiis iskhilaafi maayo. Mararka qaar nabiga ay u suurogeli weyso inuu afarta gaarsiiyo, ayuu laba iska tukan jiray. Rawahu xadiiska waxaa wariyey, ama kan hore wuxuu ku tusinaya la yidhi dawaam, kan dambena marmar uu ku tusinaya.